Garanoo gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Kulan casho sharafeedkani oo ahaa mid si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaasna kulmiyey maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiin, madaxda ururada bulshada iyo weliba hablaha horumarinta Burco, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay madaxda iyo maamulka gobolka Togdheerba ay hablaha horumarinta Burco ay ugu soo bandhigi lahaayeen waxqabadka iyo guulaha wax ku oolka ee ay ku tallaabsadeen muddadii koobnayd ee ay jireen guruubkani hablaha horumarinta Burco. Waxaana sidoo kale kulankani uu daarnaa isbarasho iyo weliba sidii hablaha horumarinta Burco loogu dhiirigelin lahaa inay sii wadaan dadaalka iyo juhdiga ay gelinayaan bulshada reer Togdheer. Gudoomiyaha horumarinta hablaha Burco, Hodan Cismaan Maxamed, ayaa sheegtay inay hadhiya habeenba heegan ugu jiraan sida ay bulshadooda u horumarin lahaayeen.
Ururka waxaan ku midownay, urur maaha horta, waa group. Groupku waa group habla ah oo la yidhaha Hablaha Horumarinta Burco. Waa hablo iskood iyagu isu abaabulay, cidna iyadoon abaabulin, cid kalena aan gacan ka hayn. Waxayse iska abaabuleen ujeedooyin badan ay ku arkeen gobolka oo dibudhacsan. Sababtaasay dabeedna is yidhaahdeen bal inaa idinkuna wax qaban kartaan. Waa hablo laba qaybooda: qaybi waa hablo qurba jooga ama hablo dalka jooga weeye qaybta kalena.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda waxbarashada, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, dalada Yunita, shirkadda Dahabshiil Group iyo tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad baan ugu hambalyeynayaa hablaha gobolkan Togdheer ee isu xilqaamay inay, maxaanku dhahday, isu keenaan dadka reer Burco qaybahooda kala duwan. Aad iyo aad iyo aad runtii waa wax loo soo dhaweeyo looguna farxo.
Idin hambalyeynaya, horu socda waan leeyahay, duca u baahan tihiin. Inta caawa halkan aan waxba ka ballan qaadinna fikradooda urursada. Idina waxaa samaysan haddii Ilaahay ka dhigo marxalad bidaaya oo bilow waa joogtaan, haddii Ilaahay ka dhigo inaanay taniyad jab idinku noqon, oo idinka mahad celinaya casho sharafta wanaagsan iyo caawa runtii aan nagu sharafteen.
Aad iyo aadna waan idiin soo dhawaynayaa. Qalbigayguna aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Hablaha sharafta le buu ku faraxsan yahay. Haween ahaan baan idinku faraxsanahay, maamul ahaan baan idinku faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, runtii oo ah nin dhallinyaro ah oo had iyo jeeraale u dhega nugul gobolkiisa, hadday tahay habar gurguuranaysa, hadday tahay qof dhallinyaro ahba.
Waxaanu idin leenahay runtii wixii fekera, wixii maskaxa, wixii muruqa, wixii aanu idin dhaanno tala iyo taweenba, waanu idinla garab taaganahay, waananu idin soo dhaweynaynaa runtii, waananu idinku faraxsannahay.
Hablaha horumarinta gobolka Togdheer ee maxay haytooy projectorka ku soo jeediyey waxyaalo badan badan oo gobolka u baahnaa. Ka wasaarad waxbarasho ahaan halkaa waxaanu ka arkaynay waxyaalo badan oo dhinacii hablaha sanadkan.
Waa aragtaa maan filayaa saa idiin sugin garab taagna ayaa dhammaan gobolkeena Togdheer oo dham idin garab taagan yihiin, guddoomiyaha ama madaxweyneheenuna idin garab taagan yahay.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco iyo maareeyaha wakaalada biyaha, aqoon-yahan Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa dhankooda bogaadiyey hablaha horumarinta Burco.
Waa u baahnay runtii, insha Allah, in maarata cid kastoo qabanaysa soo dhaweynaa. Diyaar baan ahay. Aniga waa iga soo doonaysaa wax alla wixii de kolleyba mar haddaan aniga barasaab joogno, annaga kolley waa nagu qoranaysaano bil walba aniga waa iga soo doonaysaa wax alla waxay iga baatana diyaar baan ahay.
Maadaama tiin hablihii ka soo jeeday gobolkan Togdheer, isdhexgalka, iscaawinta, waxistarka, isqiimaynta, sharafta iyo karaamaduba waxay ku jirtaa dadku inuu gacmaha iswada qabsado oo higsiga meel uga soo wada jeegso si horumarka loo gaadho, hadday tahay dhanka nabadgelyada, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka waxbarashada.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ugu baaqay shirkadaha, ganacsatada, qurbajooga iyo guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer inay xidhiidh wada shaqayneed oo buuxda ay la yeeshaan gruubka hablaha horumarinta Burco.
Ka soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah oo runtii muujinaysa dadaal iyo waxqabad ay sameeyeen oo ay ku tallaabsadeen hablaha horumarinta gobolka Togdheer. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa xafladdan iyo barnaamijkan wanaagsan ee ay bilaabeen hablaha horumarinta gobolka Togdheer. Waxaa laydinka filanayaa tallaabooyinkii.
Ama waxqabadkii ay sameeyeen guddidii horumarinta gobolka Togdheer.
Ugu dambeyntii, hablaha horumarinta Burco ayaa muddadii koobnayda ka jireen gobolka Togdheer waxay wax badan ka qabteen baahiyo badan oo hore uga jiray gobolkani. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.